Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa barnaamijkii la magac baxay Quruxda Dumarka Waa Timaha. Waxaan maraynaa maalintii afraad. Haddii aad marayso maalinta afraad, isku soo muuji qaybta commentiga sidai adigana kugu noqoto dhiirigelin. Mar walba muuqaaladan waxaa usoo sameynaya waxay tahay inaad ku dhiirataan waxyaabaha dabiiciga, faa'iidadiisana aad aragtaan. Mar walba waxyaabaha dabiiciga isticmaashid, moor timahaaga ay qurux badnaadaan. Mar walbana waa kusoo celceliyaa. Tintaadana jadwal u sameey, habeenkii iyo subaxii inaad shanaysid waa bixidda way ka qayb qaadanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jadwalkaas haddii aad bartidna, timahaaga kama joojin doontid. Hadda markaas sidaan ugu dhaqay, maasha Allah, kadibna waa u duubaya, shukumaanka ku duubaya, lama dhaqaayo, no shampoo, no condition. Gabdho badan waxaa jira challenge-ga su-aalo badan kasoo celiyey, sida tintoo nadiifa maa marineynaa? Tintoo nadiifaa marinaysaa. Maadaama timaha la dhaqaynin 7 maalin oo isku xigta spraygan la marinayo, muhiim waxaa ah tintaada inaad dhaqdid. Haddana markaa soo qalajiyay, waxaa soo qaatay saliidda challenge-geena, waa baamiye karoote ka samaysan tahay. Maasha Allah, tintana keratin ay siinaysaa. Waxaa kaloo igu soo laabatay su-aal ahayd cabirka, qaabkee u cabiraya aniga keligii haddaa ahay, sidoo kale qof ii cabiraya ma haysta, gabadh dhahdaa jirto. Marka waxaa jira laba meel oo leeyahay cabirka haddaa soo gadatid. Qaybna nambaridiis way yaryihiin, qaybna way waaweyn tahay. Qaybta waaweynka mar walba lagu cabiraa sida injiyada kugu darsoomay aad u aragto, adigana markaas ugu sii dhiirato waxyaabaha dabiiciga inaad isticmaashid. Xariga sidaas uu egyahay haddii aa haystid oo cabirka marka aad isku cabiraysa, adiga qaybta arkaysidaa cabiraysaa, wixii ku darsooma sidaa u ogaatid. Haddii laakiin oo qof kuu cabirayo, tinta dhan wuu ku wada cabiri karaa, dhirkeeda gadaaloo ka saari karaa. Laakiin kaligaa haddii aa cabiraysid, waa inaa qayb aa bixisaa aa ujeedid, kadibna xariga aa saas u saartaa, kadibna intay ku eg tahay tirada aa meel ku qorataa, si aa u ogaatid tirada kugu soo biirtay, mase tintaada sida waay mase isbedelay samaysay. Si aa challenge-ga markaas aa ugu sii dhiiratid inaad sii wadid, waa inaa cabirtaa timahaaga maalinta koowaad aa isticmaalaysid, insha Allah. Sida challenge-geena oo ku socdaba aa gabadheeda yarna aa ugu bilaabay bilowga aa u cabiray. Haddii laakiin oo qofkuu cabiraayo, sidaasoo gadaal kaaga soo saaraya oo kugu cabiraya ilaa tinta meesha ku eg tahay ayuu lambarka geynaa. Kadibna waa arkaysaa tintaada 32 miya, 15 miya, waxay noqota. Markaas markii challenge-ga oo ku dhamaadana cabir si aa u ogaatid tirada kugu soo biirtay, ma kordhay, enjima kugu soo darsoomay, mase tintaada weli sidii tahay. Insha Allah, meeshaas cabirka inaan iiga jaahil bixiyey waa rajeynayaa. Haddana saliidaa u marinaya, saliid baamiye karootada. Intaadana jadwalka ka iloobin, habeenkii subaxii timahaaga shanlay, habeenkiina hal galaan ka dhig. Waxaa kaloo jira su-aal taagan oo ah gargaday. Gabdhaha dhan waxay dhaheen gargaday ma naqaano, intaa ka heleynaa? Gargaday waxaa ka helaysaa suuqa Bakaaraha, wuxuu yaalaa isagoo qallan. Inta waxaan iisoo saari doonaa sabir, sawirkaas aa idiin soo saaray, laakiin waxaa helaysaa Bakaaro isagoo dried zaa'id ah oo qalalan oona kaa halaabeynin, fridge-na kaagama baahno. Gabdho badan waxay dhaheen haddii aad soo gadano, aa qasano intaa u baahannahay, inta kale fridge miyuu u baahan yahay? Uma baahno fridge, gurigaaga iska dhigan kartaa, waana isticmaali kartaa, waqti badanna wuu ku yaali karaa gargadeyga, insha Allah. Meeshaasna inaa idinka jaahil bixiyo waa rajeynayaa si aa u fahantaan challenge-ga. Gargadayga meel walba waa ka helaysaa, meelaha dhirta ka raadi, waa helaysaa. Meelaha dhirta lagu gado oo suuqa tagay, kadibna dheh gargaday, caano ku yahay magacaas, waana ku helaysaa, wax aa weynaysid maaha, insha Allah. Hadda tintana sidaana u shalnaynaya quruxda badan. Awalan tintaada inaa shalnaysid waayo, aa kala bixisid, kadibna waa halgalaana ka dhiganaya, insha Allah. Tinta aaday kugu qurux badnaanaysaa markii aa isticmaashid. Anigoo maraya day 4, tinta isbedelay sameynaysaa, waa ujeediin. Muuqaalka koob haddii aad soo daabateen, waa kana muuqaalkii afraad. Maasha Allah, timo qurux badan haddii aragtid iyo tintaada inay kuu baxdo, horta awalan tintaada gacanta inaa ku qabatid waaye, adiga inay kaa go-an tahay timaha inaa baxsatid. Markaas aa go-aan aa ku gaartid tintaada inaa bixisid, way kuu baxaysaa hubaal. Haddii aa waxyaabaha dabiiciga isticmaashid, moor timahaaga qurux badnaadaan, maasha Allah. Sidaan quruxda badanaa tinta ugu dabay cajiibka eh. Muuqaaladana sidaa like u dhahaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Channelka aa noogu soo biiraysaan, gabdhaha cusub welcome aa idin leenahay, soo dhawaada. Challengeyo badan way soo socdaan, insha Allah. Channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kale muuqaalka like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Qofka biniaadanka mar walba dhiirigelin wuu u baahan yahay, waa waxyaabaha sare usii qaada. Muuqaaladan waxaa u sameynaya waxay tahay adinka inay dhiirigelin idiin noqoto. Muuqaalkan like fara badan saara, insha Allah, siina share garee, ula wadaag asxaabtaada kale. Haddii adiga ka faa'iiday, la jeclaa walaalkaaga kale sidoo uga faa'iidaysto. Anigana sidaa gabdhaha ogeyn waxyaabaha dabiiciga ah motivation ugu noqdo, insha Allah. Muuqaalkan sii gaarsiiya. Waa mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan mar walba noogu xirantihiin aad noo daabata, waa idinkaga mahad celinayaa, insha Allah. Waxaa kulmi doonaa day 5, insha Allah. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.